Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen magaalo xeebeedka Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jiha kasoo weerartay degmadaasi, iyagoona gudaha u galay sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa meelaha ay ka weerareen Baraawe ka mid ahayd dhanka xeebta, iyagoona gaaray ilaa saldhigga magaalada agagaarkiisa. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Madoobe ayaa warbaahinta u sheegay in ay iska caabiyeen Al-Shabaab oo xalay weerar kusoo qaaday, iyagoona tilmaamay in haatan ay ku daba joogaan. Waxa uu sheegay in isaga qudhiisa uu ka mid ahaa ciidankii xalay la dagaalamay, waxa uuna xusay inay khasaaro u geysteen. Ciidamada AMISOM ayaa saldhig u ah duleedka magaalada Baraawe iyo halka laga galo, waxaana gudaha magaaladaasi ku sugan ciidamada dowladda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in la arkay meydadka rag la sheegay inay ka mid yihiin Al-Shabaab oo xalay weerar kusoo qaaday magaalada Baraawe. Sidaasna waxaa xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Qadre Cabdicali, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.